Heroes in action are still burning.
As above the wildfires, firefighting aircraft diving again and again.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkaani wuxuu soo koobayaa baaxadda musiibada ku habsatay magaaladii tamashlaha iyo Hollywoodka ee Los Angeles ee gobolka California ee dalka Maraykanka oo ololeysa maalinkii toddobaad, isbuuc kaamil ah. Khasaaruhu waa mid amakaag leh, shaqaalihii debdemiskuna waa kuwo quus dareemaya, oo waxaa marba marka ka sii dambaysa sii xoogaysanaya dabka ay dabada ka riixayso dabayl saacaddiiba jaraysa masaafo ka badan 160 kilomitir, wuxuuna galaaftay tobannaan kun oo guri. Magaaladiina waxa ay isku beddeshay meel lamadegaan ah. Khasaaruhu waa mid isi soo taraya, qayladhaantuna waa afka labadii. Hadalhaynta ugu badan ayaa noqotay oohinta jilaaga caanka ah ee James Woods iyo isbarbardhigga magaalooyinka Qasa oo hal sano iyo dheeraad uu ku socdo gumaad, burbur, madaafiic, wax walba oo dhibaataha loo geystay, iyo Los Angeles oo dabkan wajahaysa muddo isbuuca. Mister Woods waa jilaa Hollywood, wuxuuna habeen iyo dharaar taageeri jiray ama ilaa iyo hadda taageeraa gumaystaha Bariga Dhexe. Hase yeeshee baroortii ayaa ka dhammaatay, wuxuuna ku calaacalay: "Waxaa dabku leefay gurigaygii, waxna waan ka qaban waayo." Tweetkan waa mid ka mid ah aragtidiisa ku aadan reer Falastiin iyo sida uu u arko, isagoo leh: "Xabad joojin maya, waan waan maya, cafis warkiis daa, dhammaantood waa in la laayo. No ceasefire, no compromise, no forgiveness, kill them all." Noolahaasi wuxuu aaminsanaa in uu dunida wuxuu doono ka samaysan karo, balse waxaan aragnaa awoodda Eebbaweyne iyo cadaaladdiisa.
Get out here and there's no flights. And then we couldn't find him because he has dementia. So they put him in a hospital somewhere. And then he called me at 2 o'clock this morning, said I found him because I said, "Go to St. John's. He'll probably be there." And we were able to track when Robert had texted me so that we knew. But by the way, I'm sure the paramedics are coming back for him.
Haddaba si aan u gudagalno mawduuceenna, waxaad ku casuuman tahay in aad ka mid noqoto saaxiibada igu xiran. Ku soo biir kanaalka, muuqaalkana like garee. Mahadsanid. Waddamada ilaa iyo hadda u soo gurmada Maraykanka waxaa ka mid ah dalka Kanada oo maalmo ka hor uu Trump ku lahaa "Nagu soo biira", isagoo uu ku jeesjeesaya sixir bararka ka jira owgii. Hase ahaatee wax walba waa ay isbeddeleen. Khasaaraha maaliyadeed waxaa la qiyaasayaa in uu gaaro wax ka badan 150 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, maadaama ay magaaladu ahayd meel ay ku nool yihiin dadka celebritiska ah sida jilayaasha aflaamta Ameerikaanka, fanaaniin iyo cid walba oo rabta in ay dhaldhalaalka adduun wax ka aragto. Sidoo kale waxaa ku taalla xarunta shirkadda filimaanta samaysa ee Hollywood, waxaana la sheegay inuu dabku gaaray mar hore, inkastoo ay weli wax u dhiman yihiin. Waana meel ay ku badan yihiin dadka u ololeeya ka dhanaansiga dadka isku jinsiga ah, waxaana la rumaysan yahay in ay tani tahay fariin rabbaani ah oo kama dambays ah. Waxaa ilaa iyo hadda guryahoodii oo basbeelay ka caga toosiyey dad ka badan 180,000 oo ruux, waxaana digniino adag loo diray guud ahaanba dadka ku nool Los Angeles oo lagu qiyaaso wax ka badan 9 milyan oo ruux. Sidoo kale waxaa jirta khatar kale oo hor leh, waana qaaca ka dhashay gubashada kaymaha, guryaha iyo waxyaabaha kiimikaaliska ah ee hawada galay. Waxay sababi doonaan neefow baaxad leh iyo in ay meesha ka baxdo ogsajiintii rabbaaniga ahayd, maadaama qaacu uu ka kooban yahay carbon dioxide. Geeridu waxa ay maraysaa 16 ruux, in ka badan 13 ruuxna meel laguma sheego. Kooxda dabdemiska ayaa ku howlan xakamaynta dabka. Waxaa la howlgeliyey wixii agab la haystay, waxayna maraysaa faanoole fari kama qodna, oo dabku waa mid sii faafaya, waxaana macquul ah in uu gobolka oo dhan ku faafo. Waxaa xakamaynta dabka ka qayb qaadanaya diyaarado, gawaarida dabdemiska iyo in ka badan 7,000 oo shaqaalaha dabdemiska ah. Hase yeeshee waa mid sii faafaya, waana mid aan weli lagu arag guud ahaan taariikhda Maraykanka. Waa wax aan waxba laga qaban karin oo aad mooddo in uu ka baxsan yahay awoodda aadanaha. Marka aad dib u eegto muuqaalada walaalaha reer Qasa ayaad ogaanaysaa in waxa ka socda Los Angeles uu yahay cadaab horumaris ah iyo in addoommaha la tuso waxa ay yihiin. Reer Falastiin waxa ay u adkaysteen wax walba.
Dhimashada tobannaan kun oo rayid ah, burburka wax walba oo ay haysteen, dhawaqa madaafiicda iyo go'doominta saaran. Waxaana gacmaha loo qabtay mujrimkan oo ay warbaahintu sheegayso in uu kansar la ildaran yahay. Waxay dareemayaan in dhibkii haystay wax ka badan 70 sano loo dulqaadan la'yahay wax ka yar hal isbuuc. Ugu dambayntii waxaan leenahay waxay wax walbaahi gacanta ugu jiraan Rabbi ay cadaaladdiisu ka sarrayso wax walba. Walaalaha reer Falastiinna waxay heli doonaan guul kama dambays ah maadaama ay ku sabreen mixankii la marsiiyey. Waana waxaa kala saaraya xaqa iyo baadilka. Mawduucannu maantay intaa ayuu ku egyahay. Inaad ka mid noqoto saaxiibada igu xidhan waa ii sharaf. Salaama dhammaantiin.